Badan ayaa waxa ay isweydiiyaan waxa ay BBC-du u taagan tahay iyo mabaadi'da aanay dhinacna uga leexanin ee ay ku socotaa waxa ay yihiin. Sanadkii 1997-kii mar aanu u dabaaldegaynay sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay markii la furay laantan af Soomaaliga BBC-da, ayaa waxaa su-aashaasi ka jawaabtay gabadh la yidhaaho Caroline Thompson oo muddadaasi ahayd ku-xigaha agaasimaha qaybta dibadda la hadasha ee World Service. Waxaanay tidhi:
Qaybtan BBC World Service waxa ay ku dadaashaa inay kasbato kalsoonida dhegaystayaasha, isla markaasina ay xor ka ahaato dhinacu xaglinta siyaasadeed ama dano xagga ganacsiga.
Caroline Thompson waxay kaloo tidhi:
Qaybtan dibadda la hadasha waxay had iyo jeer ku dadaashaa inay dhegaystayaasha sidii muraayad oo kale a ugu sawirto waxa dunida ka socda. Waxay kaloo ku dadaashaa inay hore u mariso is-afgarad guud iyo waaye aragnimo isdhaafsi dhex mara ummadaha kala dhaqanka ee dunida ku dhaqan.
Sanadkii 1957-kii markii la furay laantan af Soomaaliga, dalal badan oo ay ka mid ahaayeen kuwa Imaaraadka, koonfurta Yemen, kuwa ku yaala Afrikada Bari iyo gobolladii waqooyiga ee Soomaaliya iyo dalka Kenya oo ay dhinaciisa waqooyi bari ay degan yihiin dad Soomaaliyihii, iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka Africa, waxa ay ku jireen xukunkii dalkan boqortooyada Britain. Sanadkaasi waxaa jirtay colaad aad u qoto dheer oo u dhaxaysay dowladdii dalkan Britain iyo dalka Masar, oo ka dhalatay markii sanadkii 1956-kii uu madaxweynihii dalka Masar Gamaal Cabdinaasir uu qarameeyey maamulkii iyo lahaanshihii biyo mareenka Suez oo ay xilligaasi maamulaysay shirkad ay wada lahaayeen Ingiriiska iyo Faransiisku.
Britishka iyo Faransiiska oo aad uga cadhooday qaramaynta biyo mareenka Suways Kanaalaha, iyadoo ay Israa'iil la taageerayso, waxa ay weerar xagga cirkaa ay ku qaadeen magaalada dekadda ku taalla ee la yidhaahdo Port Saciid iyo magaalooyinka kale ee ku dhow. Dagaalkaas oo waxyeello weyn geystay waxaa la joojiyey markii ay Maraykanka oo uu madaxweyne markaasi uu ahaa madaxweynihii la odhan jiray Eisenhower uu cambaareeyey weerarkaasi isaga.
Intaasi markay dhacday, idaacadda Masar qaybtii lagu magacaabi jiray Sawtul Carab waxa ay bilowday in ay cambaarayn iyo dacaayad aad u kulul ay ku afuufto dalkan Britain iyo danihii uu ku lahaa dalalkii uu xukumayey ee ku yilay Bariga Dhexe iyo Afrika. Taasina waxa ay keentay in dadkii Soomaalida ahaa ay si weyn u dhegaystaan idaacadaha Qaahira, si gaar ahna waxa ay u taageereen Gamaal Cabdinaasir.
Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda Britishka ayaa waxay markaasi ku taliyeen in BBC da laga furo laan af Soomaali kula hadasha dadka Soomaalida si looga soo jeediyo dacaayadda Masar iyo Gamaal Cabdinaasir.
Marka waxaa go'aankaasi la gaadhay sanadkii 1957-kii, waxaana laantan af Soomaaliga la bilaabay bishii Julaay sanadkii 1957-kii, waxaana furay wariyihii caanka ahaa ee Xaaji Cabdi Ducaale oo laga keenay reediyoogii Hargeysa oo uu ka tirsanaa.
Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Codkii Xaaji Cabdi Ducaale. Laantan af Soomaaliga imika waxa ay jirtay muddo 45 sannadooda, waxaana soo maray oo ka soo shaqeeyey wariyayaal badan oo rag iyo dumarba isugu jiray oo muddo dheer ummadda Soomaalida la socodsiinayay waxyaabaha waaweyn ee dunida ka dhacaya ee ku saabsanaa xagga wararka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo isbeddelka joogtada ah ee intaasi ku dhacayay bulshooyinka caalamka.
Wariyaasha Soomaalidu waxay kaloo had iyo jeer indhagaara ay ku eegi jireen oo welina ay ku eegaan waxyaabaha iyana ka dhacaya dhulka Soomaalida iyo dalalka kale ee ay dadka Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin. Wariyaashaasi intooda badani waxay ahaayeen kuwo aqoon weyn u lahaa habka idaacadaha looga hadlo iyo sida barnaamijyada la isugu dubarido.
Waxay kaloo ahaayeen wariyayaal aqoon weyn u lahaa af Soomaaliga ay wax ugu sheegayaan dadka dhegaysta iyo af Ingiriisiga ay ka turjumayeen wararka ay u gudbinayaan dhegaystayaashooda.
Wariyaashaasi muddo gaaban ayaa waxa ay ku guulaysteen inay kor u qaadaan tayada iyo magaca laantan afka Soomaaliga ee BBC da.
Waxaana u soo jabay oo bilaabay inay dhegaystaan Soomaali badan oo markii hore dhegaysan jiray idaacada kale oo ay ku jireen kuwa Masar. Wariyayaashaasi qaarkood markii ay dhammaysteen muddadii ay ka shaqaynayeen laantan af Soomaaliga, waxa ay ku noqdeen dalkii Soomaaliya oo ay jagooyin sarsare iyagu ka qabteen dowladihii kala dambeeyey ee xilliyadaasi iyagu dalkaasi ka jiray. Muddo gaaban kadibna waxaa kale oo la furay barnaamijyo loo jeedinayay dadyowga ku hadla afka Sawaaxiliga oo lagaga hadlo dalal badan oo ku yaalla Afrikada Bari iyo bartamaha Afrika, iyo afka Xawsaha ee lagaga hadlo dalka Nigeria iyo kuwo kale oo ku dhow oo ay degan yihiin dad afka Xawsaha ku hadla.
Markii la bilaabay laantan af Soomaaliga sanadkii 1957-kii, Xaaji Cabdi Ducaale markii uu furay laantan af Soomaaliga waxa uu ka shaqeeyey muddo sannada oo qura. Waxaanu ku noqday idaacadda Hargeysa oo uu markii horeba ka yimid si uu laantan af Soomaaliga u furo.
Markaasi sanadkii 1958-kii waxaa yimid oo Xaaji Cabdi Ducaale, Allah u naxariistay, beddelay dhallinyaro aad u karti badnayd oo ay ka mid ahaayeen Cismaan Faarax Kaahin, Maxamed Xaashi, Maxamed Abokor oo saddexduba markii dambe noqday diblomaasiyiin, iyo Jaamac Khalaf oo muddo dheer ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho, iyo Axmed Cabdi Rooble oo markuu BBC da isagu ka tegey jago sare ka qabtay magaalada Berbera, iyo Xuseen Xasan Badag oo isagu muddo gaaban ka shaqeeyey BBC da, markii dambena diblomaasi noqday.
Markii la soo gaadhay sannadihii 1960-maadkii, waxaa kaloo la kordhiyey muddadii ay hadli jirtay laantan af Soomaaligu oo 15 daqiiqadood markii hore ahayd. Waxaa sidoo kale la badiyey wariyayaashii ka shaqaynayey. Waxaa ka mid ahaa wariyaha caanka ah ee Cusmaan Sugulle oo muddo ka badan 16 sannadood ka soo shaqeeyey laantan af Soomaaliga. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Abshir Walde oo dhammaadkii lixdamaadkii madax ka noqday Radio Muqdisho, imikana ah ganacsade ku nool dalka Kenya. Waxaa kaloo dhallinyaradaasi ka mid ahaa Axmed Faarax Kaahin iyo nin la oran jiray Cabdisalaan Islaan iyo Kaltuum Iimaan oo iyadu ahayd gabadhii ugu horraysay oo si joogto ah uga shaqaysay laantan af Soomaaliga.
Dhallinyaradaasi waxaa muddo dheer la soo shaqeeyey ninkii af Soomaaliga aadka u yaqaanay ee la odhan jiray Dr. Guush Andrzejewski, oo isagu siin jiray wixii taageera ah ee ay uga baahdaan xagga tarjumaadda wararka iyo faallooyinka ay af Soomaali ku beddelayeen. Ujeeddaduna waxay ahayd si aanay wax khaladihi idaacadda uga bixin.
Dr. Andrzejewski markii dambe waxa uu ku wareegay jaamacadda London University qaybteeda SOAS oo uu af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaalida ka dhigi jiray. Waxa uu ahaa nin bulshaya oo dhallinyaradii la soo shaqeeyey ay aad uga faa'iidaysteen. Waxaanaad wax badan codkiisa ka maqasheen laantan af Soomaaliga isagoo ka hadlaya suugaanta iyo murtida kale ee Soomaalida.
Horta aan ku bilaabo maansada oo ay ka kooban tahay gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo buraanbur iyo hees iyo heello iyo waxa la mid ah. Maansada Soomaaliyeed waxaan ku jeclaaday humaageeda wanaagsan. Waa maxay humaagu? Waa hab lagu qurxiyo maansada, waana sawirro maskaxeed ee maanka laga abuuray. Af Ingiriiskana humaaga waxaa la yidhaahaa imagery.
Codkii Dr. Guush Andrzejewski oo geeriyooday muddo sii horraysay. Markii la soo gaadhay sannadihii 1965-kii iyo 67-kii, waxaa laantan af Soomaaliga ku soo biiray dhallinyaro kale oo aad codkar u ahaa oo kor u qaaday tayadii iyo heerkii ay taagnaayeen barnaamijyadii ka baxayay laantan af Soomaaliga. Wariyayaashaasi waxaa ka mid ahaa Cusmaan Xasan oo laantan af Soomaaliga ka shaqeeyey muddo 12 sannadood ka badan. Cusmaan Xasan oo ay dad badani aad u jeclaayeen codkiisa waxa uu BBC da ka tegey muddo imika laga joogo 25 sannadood. Waxaanuu muddo dheer u shaqeeyey Jimciyadda Quruumaha qaybta ay ku leedahay magaalada Jiniiba. Cusmaan Xasan oo haatan shaqo u jooga jiidda Gaza ee daanta galbeed ee ismaamulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ii suurowday in aan telefoonka kula hadlo, waxaanaan weydiiyey muddadii dheerayd ee uu ka soo shaqeeyey laantan af Soomaaliga waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka xusuusan yahay. Waxaanu ku jawaabay:
Wallahi muddadaa dheer ee aan joogay laanta af Soomaaliga ee BBC da maalin gaara waan xusuusnahay. Maalintaasi waxa weeye anigoo jooga istuudiyaha oo markaa warka sheegaya in lay hordhigay warqad laleeyahay akhri oo ku dar warka.
Warkaas oo markaa Ingiriisi ku qornaa. Anigoo warkii kale sheegaya ayaa warqadii la ii dhiibay aan saa u eegay. Wixii ku qornaana waxay ku saabsanaayeen dilkii madaxweynihii hore ee Soomaalida, Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maalintaasi waxay ahayd maalin anigoo da shaqaynaya oo warka sheegaya aan xusuusnahay. Guud ahaan basi haddii aan ka sheekeeyo muddadii aan joogay BBC da, runtii guud ahaanba waxay ahayd wakti aan aad iyo aad u jeclaa, oo dee maalin gaara oo aan ku soo qabto ma garanayo. Waxay ku wanaagsanayd waa mar weeyaan, deyntanna waa ka yarayn. Samaan bay inahay Soomaalidu sida maanta ay tahay ay dhaanto oo uu muxuu ahaa waddan jiro oo daruura jirto oo dad jiro oo xitaa intii aan ka tegay BBC da oo aan ku maqnaa dabadaha, weli waxaan xusuustaa shaqadii aan ka qaban jiray BBC da iyo wanaaggii ay lahaayeen Soomaalidii berigaa aan la shaqayn jiray iyo madaxdii Ingiriiska ahayd ee berigaa aan la shaqayn jiray.
Cusmaan Xasan oo haatan ka shaqeeya jiidda Gaza ee ismaamulka Falastiiniinta. Markii ay dhammaadeen sannadihii lixdamaadkii ee lasoo gaaray toddobaatanaadkii, dhallinyaro badan oo kale oo iyana sidii kuwii hore aad codkar u ahaa ayaa ku soo biiray laantan af Soomaaliga ee BBC da oo bedelay qaar badan oo ka tegayey BBC da. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shaqada bilaabay sanadkii 1969-kii dhammaadkiisii. Waxaa kaloo dhallinyaradaasi ka mid ahaa Mustafa Xaaji Nuur oo run ahaantii ahaa xidig weyn marka laga hadlayo weriyanimada. Barnaamijyo badan oo uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa taxane gaar ah oo uu kaga hadli jiray taariikhda Soomaalida.
Ku soo dhowaada kii ugu horreeyey barnaamijyo xidhiidhsan oo aanu ku eegayno taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya marka laga soo bilaabo nolosha bilowgeedii ilaa maalinkan maanta ah ee aynu joogno. Waxaananu isticmaali doonnaa wixii suuro geli kara ee noo marag furaya, haddii ay tahay gabayada ama heesaha ama muusiga ama taariikhdii hore ee ay qoreen dadkii Carabta ahaa ee taariikhda qori jiray boqolaal sannadood muddo iminka laga joogo, ama ragga maantadanba taariikhda qora iyo wararkii ay ka tageen dadkii ajnabiga ahaa ee socdaalka ku mari jiray xeebaha Soomaalida, ama waxyaabihii ay soo faqeen ee ay soo saareen dadka qoda taariikhda dadkii hore ay ka tageen.
Codkii Allaha u naxariistee Mustafa Xaaji Nuur. Dad badani waxay haddaba isweydiiyeen intii ka horraysay qorista afka Soomaaliga sanadkii 1972-kii, weriyaashaasi Soomaalida ee sidaasi quruxda badan ee aan khaladka lahayn wararka u sheegi jiray maxay wax ku qori jireen?
Waxa ay samayn jireen waxa ay ahayd, marka warka lagu siiyo af Ingiriisi ayay af Ingiriisigaasi inta dhowr jeer ay akhriyaan ayay markaasi af Soomaali ku sheegi jireen inta aan istuudiyaha la gelin. Intooda badani waxa ay dusha ka xafidi jireen turjumaadii, oo markay istuudiyaha tagaan ay warkii oo dhanba ay madaxa ka sheegi jireen, iyagoo islamarkaasna qoraalkii af Ingiriisiga ahaa isha la raacaya, taas oo aad iyo aad uga yaabin jirtay dadkii caddaanka ahaa ee ay wada shaqaynayeen ee ogaa in af Soomaaligu aanu lahayn far lagu qoro. Sanadkii 1969-kii markii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood, ee ay dhowr cisho kadibna ay ciidamadii qalabka siday xukunkii dalka la wareegeen, isbeddel weyn oo xagga siyaasadda iyo bulshada ah ayaa ka dhacay dalka Soomaalida. Taasina waxa ay keentay in barnaamijyadii BBC dana ay aad wax isaga beddelaan oo ay bataan wararkii ka imanayay Soomaaliya, inkastoo aanu mararka qaarkood dhibaato kala kulmi jirnay helista wararkaas, siiba sannadihii ugu horreeyey ee xukunkii ciidamada Soomaalida. Intii u dhaxaysay sannadihii 1960-maadkii ilaa 1980-maadkii, dhallinyaradii waxa weyn ku soo kordhiyey laantan af Soomaaliga, siiba xagga suugaanta, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaan Sayid Suleymaan oo haatan degan magaalada London. Waxa aan telefoonka ku weydiiyey barnaamijyadii uu ka sii dayn jiray laantan af Soomaaliga kuwa uu ka xusuusan yahay, waxaanu ku jawaabay.
Si xoogaan uga hadlo, waxaan idhi war af Soomaaliga qora. Markii aan ku taliyey waxaan idhi, waxaad la sugaysaan marka waraabuhu cidiisa qoro. Waa anigii dee kuu sheegay, waxaan idhi war faraha lagu qoraa isku haysaane, fartiina uu ku qora, faraha idinku yaalla ku qora. Haddii la qori lahaa wixii yaraa ee taariikhdii runta ahayd ee 500 oo sannadood ka hor ayaan cidina xusuusnayn oon cidina ogeyn oon cidina garanaynin, oo markaasaa dhalanteed la isugu sheekeeyaa iyo sheeka baraley baa la isugu sheekeeyaa. Farsamooyinkaas oo dhan baan aada uga sheekeeyey.
Cabdisalaan Sayid Suleymaan oo degan magaalada London. Tan iyo markii la bilaabay laantan af Soomaaliga sanadkii 1957-kii, marka muddo la joogaba dib ayaa loo eegi jiray barnaamijyada ka baxa laantan af Soomaaliga, waxaana mararka qaarkood dhici jirtay in la bilaabo barnaamijyo cusub oo dabooli kara baahida ay bulshadu markaasi u qabto wargelinta. Waxaa barnaamijyadaasi ka mid ah waxbarashada amba madadaalada.
Waxaana markaasi la joojiyey hadba kuwa loo arko inaanay la saanqaadi karin halka ay bulshadu kolba marayso. Sidaasi darteed barnaamij walba waxa uu leeyahay maalin uu bilaabmo iyo maalin uu joogsado. Barnaamijyada markii la bilaabay sida wanaagsan u hirgalay isla markaasina muddada dheer iyagu socday waxaa ka mid ah barnaamijkii la odhan jiray Toddobaadka iyo Afrika oo bilaabmay sannadihii 70aadkii soona gaadhay ilaa iyo sannadkii 2000. Barnaamijyada ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey idaacadda waxaa ka mid ah isboortiga oo sannadkii 2000 markii ugu horraysay yeeshay xubin joogtaa oo toddobaad kasta habeenka Isniinta la dhegaysto.
Qaybta baafinta oo markii la bilaabay ku koobnayd waraaqo farkutirisa waxay haatan noqotay xubin maalin kasta baxda. Baafinta in wakhtiga loo kordhiyo waxaa kalifay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya oo ay ku barakaceen dad aad u fara badan oo dalal badan oo dibadda ah ku kala nool. Muddadii dheerayd ee ay jirtay dowladdii kacaanku marnaba ma wanaagsanayn xidhiirkii ka dhexeeyey dowladdaasi iyo BBC da. Iyadoo sidaas ah ayaa haddana waxaa jiray dhowr weriye oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho joogay oo wixii dhacayay looga soo warrami jiray. Wariyayaashaasi waxaa ka mid ahaa Siciid Bakar iyo Cabdulqaadir Nuur. Hase ahaatee markii ay dowladdii dhacday ee ay dagaalada sokeeye ay bilaabmeen, inkastoo iyana ay dhibaatooyin badan la kulmeen, haddana waxaa jiray dhowr weriye oo nooga soo warrami jiray dhowr magaalo oo Soomaaliya ah oo qaarkoodna ay weli joogaan ay noo soo warramaan.
Laantan afka Soomaaliga iyo BBC da guud ahaanba waxaa kaleeto ay wararka Soomaaliya ay ka heli jireen wakaaladaha wararka ee caalamiga sida Reuters, wakaalada wararka AFP, AP iyo kuwa kaleba, iyo weliba xafiiska ay BBC du ku leedahay magaalada Nairobi. Wariyaashii haddaba Nairobi nooga soo warrami jiray waxaa ka mid ahaa, haddana weli ka mid ah, Axmed Maxamed oo muddo dheer halkaasi nooga soo warramayay, iminkana nooga soo warrama.
Muddadaas dheer ee ay jirtay laantan af Soomaaligu waxaa madax ka noqday ilaa 10 qof oo ay sagaali rag ahaayeen. Dadkii muddadaas dheer madaxda ka ahaa waxaa ka mid ahaa CJ Martin oo laba jeer isaga soo daba noqday, iyo Hugh Walker oo ku nool magaalooyin ka baxsan magaalada London, iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee madaxda ka noqda laantan af Soomaaliga, iyo Florence Axt iyo Maxamed Cabdilaahi oo imika degan magaalada Nairobi, iyo Yuusuf Garaad Cumar oo imika madaxa.
Madaxdaasi waxay keeneen isbeddeladii waaweynaa ee laantan af Soomaaligu soo martay. 45-kaa sannadood ee ay laantan af Soomaaligu jirtay waxa ay ka hadli jirtay mawjadaha gaagaaban ee af Ingiriisiga loo yaqaano short waves oo maqalku aanu meelo badan aad u wanaagsanayn. Markaasi warlaliyo aad u xoog badan oo ay BBC du sannadihii 80aadkii ka dhistay jasiiradda Seychelles ee ku taalla Badweynta Hindiya ayaa aad kor ugu qaaday maqalkii barnaamijyada laantan af Soomaaliga iyo kuwa kale oo loo jeedinayay Afrikaba.
Sannadahan dambe laantan af Soomaaligu sida waaxaha kale ee BBC da waxa ay la socotaa isbeddelka weyn ee xagga sancada cusuba ee ku saabsan warbaahinta sida satellite-ka. Laantan af Soomaaliga ee BBC du waxaa sanadkii 2000 ay ku kordhisay bbcsomali.com oo maalin kasta laga heli karo wararka caalamka oo maqal iyo muuqaalba ah, iyo mawjadaha FM-ka oo wax weyn ku kordhiyey maqalka barnaamijyada laanta af Soomaaliga iyo guud ahaanba BBC da oo dhan. Laga soo bilaabo bartabihii sannadihii 1980aadkii, laantan af Soomaaligu sida laamaha kale ee BBC da waxa ay yeelatay wariyayaal uga soo warrama magaalooyin badan oo ku yaala dalka Soomaalida iyo meelo kale oo ay dadka Soomaalidu degan yihiin.
Hay-ado badan oo caalamiya oo meelo kala duwan oo dunida ah joogaha ayaa horay uga hadlay qiimaha ay laantan af Soomaaligu ugu fadhido dadka dhegaysta.
Sanadkii dhowaanta dhammaaday ee 2002-da, laanta awoodda badan ee Kongareska Maraykanka uga qaabilsan arrimaha dibadda ee loo yaqaano Foreign Relations Committee waxaa ka hadlay danjire muddo dheer Maraykanka u fadhiyey dalka Etoobiya oo magaciisa la yidhaaho David Shinn, oo intii aanu danjiraha noqonin aad ugu xeel dheeraa arrimaha Geeska Afrika. David Shinn oo imika professor ka ah jaamacad ku taalla dalka Maraykanka waxa uu hadalkiisaasi ku soo qaaday sida loo jecel yahay laantan af Soomaaliga ee BBC da. Haddii aan hadalkii David Shinn aan soo koobno, waxa uu yidhi:
Mar haddii ay siyaasadda dibadda ee dowladda Maraykanku ay mudnaanta hore siinaysa sida loola dagaalamayo argagixisanimada, markaasi waxaa Maraykanka la gudboonaanaysaa inuu isaguna diiradda u saaro tallaabooyinka uu qaadanayo iyo sida uu abbaarayo arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Arrintaasna waxaa si wanaagsan wax uga qaban karaysa idaacadda Voice of America ee dibadda la hadasha oo laan af Soomaaliga iyadna furta.
David Shinn markuu ka hadlayay laanta Kongareeska ee Maraykanka ee uu soo qaaday laantan af Soomaaliga, wuxuu kaluu yidhi:
Laanta afka Soomaaliga ee BBC du magac weyn ayay ku leedahay Soomaaliya, dad badanna waa ay gaadhaan. Haddii markaasi ay idaacadda Voice of America laan af Soomaali ku hadasho furto oo ay laantaasi markaasi waxba ka qaban kari weydo khatarta uu leeyahay argagaxo, markaasi Maraykanku waa inuu raadiyo waddo kale oo uu arrintaasi wax lagaga qaban karo.
Hadalkii uu Professor David Shinn sanadkii hore ka jeediyey laanta Kongareska Maraykanka uga qaabilsan arrimaha dibadda. Barnaamijkaasina intaas ayuu ku dhan yahay.
Waa tahay, barnaamijka waxaa ka dhegaysanaysaa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Iminkana inta waktiga inooga hadhay aan idinku celiyo qodobadii warka ugu dooroonaa. Madaxweynaha waddanka Ciraaq Saddam Xuseen ayaa waxa uu uga digay quwadaha Maraykanku ay hogaaminayaan ee doonaya inay kusoo duulaan weerarna kusoo qaadaan Ciraaqiyiintu in ay dhiman doonaan haddii ay sidaa yeelaan. Khudbad uu jeediyey oo lagu xusayey 1991-kii markii uu dhacay dagaalka Khaliijka ayaa madaxweyne Saddam Xuseen waxa uu sheegay Maraykanku wakhtiga inay ku guulaysan kari waayeen inay qabsadaan waddanka Ciraaq. Hase yeeshee waxa uu yidhi waxa aad moodaa iminka inay ilaaween inay ka faa'iidaystaan khaladaadkii markii hore ay sameeyeen. Isla markaasi hogaamiyeyaasha waddamada Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wakhti la siiyo kooxaha hubaadhka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u dirtay waddanka Ciraaq, iyada oo la sheegay iminka toddobaad keliyihii inuu u hadhay wakhtigii qaybta hore loogu talagalay ee ay soo baadhaan hubka la leeyahay waxaa haystaa Ciraaqiyiinta. Isla markaasi taas waxay dhacday markii shir uu la yeeshay hogaamiyaha kooxaha hubaadhka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Hans Blix madaxweynaha waddanka Faransiiska Jacques Chirac oo ay wadahadal ku yeesheen magaalada Paris oo arrinta ay soo qaadeen. Markaad dhegeysanaysaa idaacaddii waa naga intaa inta aynu duba kulmi doonana dhammaantiinba nabadgelyo.